Waana nidaam technologyga casriga ah ee maanta ku salaysan. Xukuumadda Somaliland mashruuca waxay gelisay lacag ka badan 3 milyan oo dollar runtii, oo door weyn ka qaatay. Sidaas si leeg mashruucan dowladaha amba Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo dowladaha kala taageera, Ingiriiska, Denmark, Norway, Holland ayaa iyaguna mashruucan runtii kaalin weyn oo lixaadle ka qaatay. Markaynu leenahay mashruuca wejigii koowaad baa dhammaaday, waa mashruucii magaalada biyaha keenayay baa dhammaaday. Mashruucii magaalada gudihiisa ka socday bal ka waran. Mashruucaasna laba qaybood buu ahaa: qeyb Coca-Cola naga taageertay shirkadaasi iyo qeybta weyn oo ah dan dowladda Jarmalku ay naga taageertay dhaqaale ahaan, oo qorshihiisu ahaa kaa Jarmalka 163 kilomitir oo dhuuma ah iyo afar barkadood oo waaweyn oo degmooyinka caasimadda laga kala dhisayay. Ka Coca-Colahuna wuxuu ahaa 63 kilomitir oo ah darafyada magaalada halka aanu mashruucaasi gaadheen iyo afar kayd oo yaryar. Markaa guud ahaan laga soo bilaabo 2017-kii iyo mashruuca Jarmalka oo fulintiisu bilaabantay 2018-kii, waxaa Hargeysa la dhigay in ka badan 200 kilomitir oo dhuumaha biyaha ah oo dhammaan degmooyinka caasimadda, waxaana la dhisay sideed kayd oo waxay u dhisan yahay. Mashruuca maanta ma kuma jiro kaynu furayno, oo waxaa u harsan 30%, iyadoo shirkadii shaqada watay shaqada aynu ka saarnay oo markaa qandaraaskii dambena iminka gacanta lagu hayo. Waxaananu qorsheynaynaa in isaguna ilaa marka qandaraaska la bixiyo muddo sanad ilaa sanad iyo 3 bilooda uu kusoo afmeermi doono hadduu Ilaahayna. Wejiga labaad ee mashruucuna waxa uu noqon doonaa kaa biyaha maanta aynu Hargeysa leenahay waynu geynaynaa. Maxay yihiin xaqiiqdii? Hargeysa markii hore waxaanu soo saari jirnay kamuu badnayn 6500 oo mitir cubic. Waxaan aaminsanay 9000 oo mitir cubic inaan soo saarno, laakiin systemkaa saacadihiisu dhamaystirayay markii lagu eegay uu dhaafi waayay 5500 ilaa 6500. Maanta waxaynu geynaynaa waa biyo kor u dhaafaya 17,500 amba almost 18,000 oo mitir cubic. Haddii aanu idhaahno per person, calaa qof 35 litir haddii aynu nidhaahno, waxa weeyaan 500,000 oo qof biyahood. Markaa qorshuhu wuxuu noqonayaa, maadaama ay biyahani caafimaadkooda iyo tayadooduba sarayso, in xoogga lagu saaro sidii biyaha loo hubin lahaa in cabitaanka loo isticmaalo. Taa waxaa ka dhalanaysa in la keeno siyaasad lagu dhiirigeliyo ganacsatada goobaha ganacsiyada waaweyn ee biyaha badan u baahan in biyaha booyadaha ay isticmaalaan ayaa ka dhalanaysa, una baahan hay-adaha dowladdu inay runtii talo iyo tusaale waxay hayaan ay ku taraan si aynu u yarayno biyaha dadkeena isticmaalaya biyaha booyadaha ee qaarkood aanay nadiifta ahayn. Kaasi waxau noqonayaa runtii qorshayaasha loo baahan yahay. Midana madaxweyne, waxyaabaha kale ee sanadkan bilaabmi doona waxaa ka mid ah dhaam laga hirgeliyo deegaanka Geedeeble, oo runtii daraasadiisuna muddo soo socotay ay waday xaruntii sanadka hore aynu xadhig ka jirnay, xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidhaanada, oo lagu eegayay goobaha ku habboon in dhaamam laga hirgeliyo. Falilahi alxamdu, madaxweyne, iminka nin muxsiniinta reer Somaliland ka mid ah ayaa ku deeqay qaadhaankii koowaad, isagoo codsaday magaciisana inaan la sheegin, meelnaba lagu sheegin, oo kana qayb qaadanaya dhismaha. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Somaliland ee waxsiina inay ka qayb galaan dhismaha dhaamkaas oo noqonaya dhaamkii koowaad ee laga hirgelinayo deegaanka magaalada Hargeysa. Runtiina waxa weyn u tari doonaa nidaamka biyaha. Sidaas leeg madaxweyne, waxaanu guud ahaanba ka jeedinay diiradayada biyaha ceelasha, anagoo u jeesanay sidii loo heli lahaa dhismayaal inaga caawiya in la qabto biyaha cirka. Sidaas leeg waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Pharo Foundation oo iyadana runtii naga caawin doonta hal dhisme amba hal dhaamo nooca loo yaqaano sub surface dam amba dhaam hoosaad, oo isaguna runtii aan rajaynayno kaydka ceelasha uu wax ka tari doono. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo ambassadorka dowladda Taiwan iyo xafiiskeeda Hargeysa ee uu hogaaminaya Ambassador Alan, oo runtii iyaguna sanadkan bilowgiisii saa laynoo sheegay naga bedelay ceel ka mid ah ceelasha duugoobay ee magaaladu marka hore ku tiirsanayd. Waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale u mahadnaqo dhammaan Midowga Yurub, dowladaha taageera Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF ee afarta kale ah, dowladda Ingiriisku ay ugu weyn tahay, Denmark, Holland, Norway iyo dowladda Jarmalka, bangigeeda horumarinta Jarmalka oo wada mashruuca magaalada gudaheeda, shirkadda Coca-Cola Africa Foundation.